Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ayaa soo dhaweyn waxa u sameeyeen gudoomiyaha dalka UK ee xisbiga UCID iyo weliba ku-xigeenkiisa labaad. Siduu warbixinta warkaan ugu faahfaahinaya waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhaweeyey Idriis Axmed Cali oo ku magac dheer Xubin, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga UCID u qaabilsan dalweynaha UK, kana mid ah siyaasiyiinta tiidhexaadka uwa xisbigani, qaybna ka qaata hanaanka dimuqraadiyadeed ee xisbigani kusoo caanamaalay tan iyo laga soo bilaabo markii dhidibada loo taagay, oo saaka dalkiisi hooyo dib ugu soo gadaal noqday. Halkani waa afaafka hore garoonka diyaarada Cigaal, halkaasi oo ku qaabileen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbi siyaasadeedka mucaaridka UCID, islamarkaana hogaaminaya afhayeenka guud ee xisbiga UCID Maxamed Xasan Khayre Shabaash, kana mid ahaayeen Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta xisbiga UCID, Cabdiqani Salaf, kabtanka xogeyaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka isla xisbigaasi. Waxaanay halkaa hadalka isaga daba mareen weedho ku qotoma soo dhoweynta guddoomiyahooda.
Weynaynaa Idriis Axmed Cali Xubin oo ah guddoomiyaha UK oo dalkiisii ku soo laabtay. Waxaanu leenahay alxamdulilah cala salaama, oo insha Allah yani socdaalkii koowaadna kuu noqon mayso. Waxaanu leenahay insha Allah bidnillahi kariim socdaal caafimaad, saxo, barwaaqo iyo roobkiiyo dood la kulantay.
Waxaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha UK Idriis Axmed Cali oo ku magac dheer Xubin. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow Somaliland, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab.
Waxaanu soo dhaweynaynaa maanta guddoomiye Idris Axmed Cali oo ku magac dheer Xubin, guddoomiyaha UK ee xisbiga UCID, runtii ah xubin aad u firfircoon, ka mida mishiinada xisbiga wada. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu maanta ku soo dhaweyno dalkii hooyo. Waxaan leenahay Idrisow, dalkaagii hooyo ku soo dhawow.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka qaatay islamarkaana u mahad celiyey mas-uuliyiintan ka hor yimi guddoomiyaha Idriis Axmed Cali Xubin.
Aad baan u salaamayaa madaxda xusbiga ee igu soo dhaweysay maanta airportka Hargeysa, Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee waanan Ilaahay uuna nabad keenay. Arrimihii xusbigana xagga aad baan ugu wadnay. Waxaana idinku hambalyeynayaa shirkii golaha dhexaa qabateen ee musharaxa aad ku doorateen iyo sidii aa xusbiga u dardargeliseen madaxdiina gudaha joogta. Aad iyo aad baan idinku ammaanaynaa.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Idriis Axmed Cali Xubin waxa uu dul istaagay dhawaaq dhowaan ka soo yidhay xogayaha guud ee xisbiga UCID Yuusuf Gogoye, kaasoo ku qotomay inay dalka ka jiraan arrimo musuq maasuq. Waxaanu xusay in haba yaraatee arrintaasi isaga u gaar tahay, islamarkaana aanu ku matelin bahweynta UCID.
Waxaan qabaa inaanu xusbigu la qabin isaga maaragtay. Isna wuuba sheego, wuxuu yidhi waa urur baan ku jiraa, waa shakhsiyadiisa u gaara, waa mid isaga u gaara taasi.
Dhanka kalena mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID ayaa si weyn u bogaadiyay islamarkaana soo dhoweeyey magacaabidda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID ee dhowaan guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe u magacaabay inuu noqdo Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas. Waxaanay Ilaahay uga rajayn inuu xilka cusub u fudaydiyo, islamarkaana noqdo mas-uul si weyn ugu adeega shaqooyinka xisbiga UCID. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Googooye, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka UCID Maxamed Xasan Khayre Shabaash iyo guddoomiyaha dalweynaha UK ee xisbiga UCID Idriis Xubin.
Waxaa loo qabtay guddoomiyaha labaad ee Basbaas.
Ka labaad ee xisbiga UCID oo ah nin ka soo jeeda Sool Sanaag. Haddii badankeedii leeyahay, waxaan leeyahay hambaliyo xilkaaga, Ilaahay ha kugu garab galo, aadna waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Dhoweynay islamarkaana aanu ku hambalyaynaynaa laba mas-uul oo nina hore u magacaabnaa oo yahay guddoomiyaha UK xisbiga Cadaalad Daryeelka UCID Idris Axmed Xubin, oo aanu maanta ku soo dhoweynay waddanka kan. Hambalyo iyo mahadnaq aanu uga diraynaa oo aanu ugu ducaynaynaa xilka loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cabdirashiid Xasan Maxamed Masar Basbaas. Xilka loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad waa guulu soo hetay xisbiga.
Dhankiisa waxaa isaguna markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee cusub ee xisbiga UCID Master Basbaas, isagoona caddeeyey sababta kaliftay inuu xilligan ku biro xisbiga UCID.
Waxaan miisaan saaray saddexda xisbi ee ka jira dalka. Aad iyo aad baan ugu kuurgalay. Runtii waxaa ii soo baxday oo aan UCID u dhaafi waayey waa saddex qodob. Saddexdaa qodob waxaa weeyaan: kow, dee magaca xisbiga waynu wada garanaynaa, cadaaladda iyo daryeelka, meel laga dhaafi karaa ma jiraan. Bini aadanku haddaanay cadaalad iyo daryeel aanay helin, dee noloshii waa naaqus.
Dhanka kalena Cabdiqani Salaf, kabtanka xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga UCID, ayaa si weyn u cambaaray isagoo ku hadlaya afka xisbiga UCID Jirdil loo geystay Jaamac Jiir oo ka mid ah qoraayada inta badan maqaaladooda ku qora baraha online.
Tagay si xun loo toojargareeyey, lana garaacay nin qoraa ah, nin dhallinyaro oo qoraa ah oo la yidhaha Jaamac Jiir, oo sida wararku ay sheegayaan ninkaa qoraaga ah ee Jaamac Jiir oo muddo badan hore ugu xidhnaa Xirsi oo shaadhka dowladda uu ku xidhay ayaa shalayna shaadhkii Waddanigu ku dilay. Waxa uu soo diray laba.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.